Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Guddidii doorashooyinka Somaliland oo uu ku dhacay jarawakhwakh, duqa degmada Xudun ugu magacawnaa Somaliland oo gawaan raacay, reer Soomaaliyeed oo ood yar goostay iyo shan ay ka aguugtay, imtixaanaadkii dugsiyada Somaliland oo isqabtay Lowyacaddo ilaa Jiidali, Siciid Deni oo uu madanuhu dabka ugu jiro iyo Cabdisamad Gallan oo uu sanka ku caydhiyey, huwanta Laascaanood oo fitile ku xidhay daawo ay la qaydato Somaliland, Caliyaro Cali oo ku gadaatacaya god madow dhexdiisaan ku gunaana seego geeraarku joogaa, gaaday xoogle dad ku maduuray dalka Uganda, Sacuudiga iyo Iiraan oo ismarmarinaya gacmo masaabiir leh, 300 oo doobada oo laga yaahinayo biyaha badda Giriiga iyo weliba dhigane laga soo giirgiiray sooyaalka Faarax Xifiso oo lagu soo bandhigay Hargeysa. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka ka imanaya deegaanka Faraweyne ayaa sheegaya in la helay bidda wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Liibaan Mustafe, kaasoo in ka badan 30 goorsheegood lala baaxaa degayey sidii dibadda loogu soo saari lahaa ceelkii uu ku shalwaday ama ku dhacay. Wararka ayaa sheegaya in ceelkaasi habeenkii xalay ahaa laga soo saaray meydka wiilkaasi. Dhinaca kale, waxaa iyaguna dalka Maraykanka ku dhintay shan hablood oo Soomaali ah oo hal qoys ka soo wada jeeday, kuwaasoo la sheegay in saddex ka mid a ay walaala ahaayeen, isla jeerkaas ay naas wada nuugeen, aabbana wada dhalay, halka labada kalena aanay sidaasi uga sii fogayn. Wararka aannu halkaasi ka helayno ayaa biniixinaya in gashaantimaha la ysaga soo dhigay ka gadaal markii gaadhi ay saarnaayeen uu dhakada uga baxay gaadhi kale oo u watay nin tuug ah oo ay duulka bilays la yidhi daba ambuulaayeen ama daba jabacsanayeen. Wararka ayaa intaa ku daraya inay hablahaasi ku sii jeedeen markii uu shilkaasi haleelay madal ay ku qalin bedelanayeen qolyo kale oo Soomaaliyeed oo agahaasi munaasabad ballaadhan ku lahaa. Waxaa la damuuninayaa inay ciidamada bilaysku goobtaasi ku qabteen, islamarkaana ay booraan dawacooyinka dalkaasi u duduuceen eedaysanihii shilkaasi geystay, kaasoo markiisii horeba faldembiyeed kale lugaha kula jiray. Ugu dambayntii, bidda shantaa hablood ayaa haatan lagu hayaa fireeyo aan tahan ka dheerayn goobtii uu shilkaasi ka dhacay, halka ay sidoo kalena meja soo gaadheen qaar ka mida eheladii gashaantimaha qabtay xaggii loo badnaa, iyagoo uu markaasi ka muuqdo naxdin iyo afqalaqaad taagtiisa leh. Iyana waxaa guud ahaanba dhulka Somaliland saaka si rown ah uga bilaabantay imtixaanaadka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Somaliland, kuwaasoo ay u fadhiisteen 41,000 oo arday oo isugu dhafan 16,000 oo arday oo dugsi sare ah iyo 25,000 oo arday oo ku aayooda dugsiga dhexe, gaar ahaana waaxda sideedaad. Waxaa la arkayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan guddoomiyaha guddida jirabaadda imtixaanaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax iyo weliba wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda madaxweyne Biixi Hebelkay Toorno oo baaliqaadaynaya qaar ka mid a dugsiyada magaalada Hargeysa. Ugu horrayn, Daawud Axmed Faarax ayaa madaxweynaha uga tibix siiyey qaabka ay ardaydu ugu fadhiisanayso jirabaadda imtixaanka iyo weliba tirada ay dhan yihiin. Wuxuu sheegay inay ardaydu dadaal badan muujiyeen oo ay soo dhabar adeygeen sidii ay halkan u soo gaadhi lahaayeen. Wuxuu sheegay madaxweynaha in jirabaadda imtixaanka looga fadhiistay Jiidali ilaa Lowyacdo. Madaxweyne Biixi oo hadalka qaatay ayaa uga mahad celiyey guddoomiye Daawud Axmed Faarax sida uu ugu foogan yahay ee uu heeganka ugu jiro uguna gaadhan yahay inuu ka niib keeno sidii imtixaanka iyo jirabaadda ardayda looga fadhiisan lahaa gaanka gaan, daraf ilaa daraf, geeska gees Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, mar uu Taar TV aleenka codfogeeyaha ku tiigsaday mid ka mid ah barayaasha imtixaanka geeyey deegaanka Jiidali ee gobolka Sanaag oo magaciisa la yidhi Cabdirisaaq Maxamuud Caynab ayaa ku dhawaaqay inuu halkaasi si nabada uga bilaabmay saaka qaboonadii imtixaankii Somaliland. Wuxuu sheegay inuu deegaankaasi ka hilaadinayo inuu imtixaanku ugu soo idlaado si deggan oo nabdoon.
Rasmiya nooga bilaabay imtixaanka shahaadiga fasalka afaraad. Waxaa maanta aan halkaa farxaddeeda aan soo koobi karin in badan oo aan maha dadaalkayga 12 sano aan maanta ka midho dhalin. Insha Allah waxaan rajaynaya natiijo aan ku farxaa. Ardadii la galaaska waxaan u rajaynaya natiijo ay ku farxaan.
Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Saaka waxaan halkan u fadhiisanahay imtixaankii fasalka afraad ee dugsiga sare. Aniga iyo dhigayga kaleba waxaan rajeynayaa guul, insha Allahu tacaala.
Hadle subxaana watacaala halkan soo gaarsiiyey. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa hooyaday Farxiyo Maxamed iyo Abiyus Jacnur, macallimiinteedii ugu horreeyay maamul Cabdiqani Xaashi Xirsi iyo dhammaanba macallimiinteeda kale wax igu soo taacinta soo baray. Marka xigtaa, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka barinaa guul aniga dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland maanta gobolada Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiisan examka GCga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ardayda gobolka Saaxil, iskuulka Gutaal Secondary School. Dhammaantiin waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahi subxaana watacaala tacabkin ma khasaari.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo cabasho ballaadhan ayaa ka soo yeedhaysa goobaha kaadh qaadashada ee gobollada Somaliland, ka gadaal markii ay guddida diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland dhariiciyo ka raacday isqabasiinta degmooyinka kaadharka laga qaadanayo. Waxaa la dheehanayay iyaga oo kaadharkii laga qaatay deegaanka Coodanle lagu qoray Oodweyne, tiyo kuwii laga bixiyey degmada Xaaxi lagu qoray gobolka Maroodi Jeex. Waxaa muuqanaysay fashilka baahsan ee ka muuqda guddida diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland, maadaama ay Qorlugud hoosgeeyeen deegaanka Oodweyne, sidoo kalena ay degmada Bohol ku tuureen degmada Caynabo. Arrintaasi ayaa soo duduuday jahwareer hakadgeliyey gebi ahaanba hanaan socodka doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale guddidan u badan aran doofaarada ayaa ilaa hadda muddayn kari waayey midda soo horeynaysa doorashooyinka ururada Somaliland iyo midda cabuudha madaxtooyada. Si kastaba ha ahaatee, guddidan ayaa noqonaya xubnihii ugu horreeyey ee tahli kari waayey inay hidiyaan tallaabadii ugu horreysay ee ay haansadaan tan iyo goortii duulkaasi dalka la soo tubay. Arrimahan ayaa ku soo beegmaya xilli ay Somaliland ka jiraan muran iyo kala taganaan baahsan oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka Somaliland, tiyo ay weliba dheer yihiin madmadow badan oo ay guddida diiwaangelinta doorashooyinku dalku haatan dhex hadayeynayaan. Ugu dambayntii, guddidan ayaa hadda loo arkaa kuwa aan gebi ahaanba ka soo bixi karin howlihii uu qaranka Somaliland u xil saartay, kuwaasoo haatan raaf kasta oo ay riixaan kala kulmaya dhaliilo badan oo ka soo yeedhaya bulshada Somaliland, iyadoo ay iska yar tahay yididiilada laga qabo inay duulkaasi dalka ka saaraan moorada cakiran ee siyaasadeed ee uu haatan dalku ku jiro. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka iyaguna ka imanaya deegaanka Lafa Weyne ee gobolka Sool ayaa sheegaya inuu goostay guddoomiyihii degmada Xudun ugu magacownaa Somaliland, Maxamed Jaamac Xirsi Guray, kaasoo ka daba tegay ku-xigeenkiisii hore Hebelkay Qoob. Wararka ayaa sheegaya inay iska soo daba dhacayaan marba marka ka dambaysa hanjabaadaha, digniinaha iyo dardaarwarinta loo jeedinayo mas-uuliyiinta xilalka ka haya Somaliland ee ku aayooda ama taxdhiga beelaha Dhulbaante. Dhowaan ayay ahayd markii ay hilka iyo heeryadaba qubtay duqdii Somaliland ugu ceel haysay degmada Buuhoodle, Khadiijo Axmed Aadan, taasoo iyaduna duburhawd ka xushay. In la wadi jirayba huwanta Laascaanood ayaa mas-uuliyiintan u soo diraya fariimo ku og leh gabanwar, dhuundhabid, gahda kalesita, talagoyn, dil iyo weliba dacas loo geysan doono. Waxaa la ogaa in guddida 33-ka ee beelaha Dhulbaante ay 72 goorsheegood u qabteen duqayda degmooyinka Buuhoodle, Ceegaag, Widhwidh, Xudun, Yagoori, Adhi Caddeeyo, Guumays, Taleex, Jiidali iyo Fiqifuliye. Ilaa iyo hadda maayaradan loo qabtay 72-ka goorsheegood ayaa waxaa u galay duulka huwan la yidhi laba ka mid a, kuwaasoo kale afadii Buuhoodle iyo odaygii Xudun. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa sidoo kale bitinaya inay duulkan hadda sii yaacaya soo yaaci doonaan markay dhahrato ee ay dameero ilmahooda dubtaan, ee ay baad weydo, ee biyo weydo, ee bililha weydo, ee bahdeed weydo, ee biiro weydo, ee ay ku curato, ee ku gudho. Wararka ayaa intaa ku daraya inay qolyahani soo hunuushin doonaan markuu jiilaal cargaagtamo ee dhaanku cayn u dalandalo, maadaama uu haatan xaalkoodu yahay marka aad naq jiiftaan abtiyaal wads cajabisaan oo caasha waad saartaane casho dhow baynu leenahay. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culuumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda. Qaybaha cusub ee uu hadda maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culumta shareecada ilaa lix qaybood, kuna bixi doono qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore usoo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabbaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa leynada shaashada kaaga muuqda.